Inaku isku kalsoonnahay, 82-ka kursi ee baarlamaankaba dumar baa laga dhigi karaya. Waa haddaynu inaku isku kalsoonnahay, waa haddaynu inaku is ogolnahay, haddaynu inaku kor isku soo qaadayno. Laakiin the biggest problem ee anugu aan arkay waxa weeyaan, waan eegay, si walba waan eegay, raggu ninka kale way soo jiidayaan. Wuxuu odhanayaa, "War anigu halkaasaan gaadhay, adiga maxaa kaa maqan? Caynkaas soo gaadh." Warayaa, haa, miya baarlamaankii baad isku sharaxday? Haa. Ma deegaankii baad isku soo sharaxdaa? Maxaa kaa maqan? Intaasaa iga maqan. Inaku haddaynu hadduu wax kala waayo, gurigu reerkiisu ku jiro buu iibinayaa suu himiladiisa ku gaadho.
Meel kasta inamada inagaga badan. Waxaa laga yaabaa sababaha ay inan in badan soo dadaalaysay oo dhowr iyo toban sano shaqaynaysay inuu inan imika shaqada soo galay uu ka sarreeyo. Sababta ma taqaanaan? Yaynaan meel fogba tegin. Inanku ninkuu xagxaganayaa, waayo inamada ayaa ku badan mas-uuliyiinta. Iminka saddex hablood oo wasiiraayna matala.
Marka waa dagaalamaynaa insha Allah. Xuquuqdiinana waa anagu kolle jiilka uun iminka waqtiga ku simi doono idinku soo gelaysaan baan idinku soo dhawaynaynaa.
Anigu waxaan ahay hablaha doonaya inay dadka aaminsiiyaan inay dumarku injineer noqon karaan, soo dhexgeli karaan, shaqadaana qaban karaan.
Dowlad ahaan anagu aad iyo aad baan ugu faraxsanay kulanada noocana, haweenku inay is abaabulaan, ay groups isku abaabulaan oo dadka mihinalayaasha is abaabulaanna waa soo dhaweynaynaa, waana ka sii badinaynaa insha Allahu tacaala. Waxyaalaha iyo qeybaha ka hadhay xukuumadda insha Allah waxaan rajeynaynaa inay haweenkuna qeyb weyn ka noqdaan.
Soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay hablaha halka isugu yimi, Allah idin guuleeyo. Haddii aad dadaasheen oo isu timaadeen oo iskaashateen oo tidhaahdeen noo kaale oo nagala qayb gala, annaguna idiin nimi, waan idinku dhiirigelinaynaa.
Waa barnaamijkaan ugu talagalnay inay ku kulmaan haweenka kala duwan ee caasimadda Hargeysa ee xirfadlayaasha ah, oo ay ka mid yihiin garyaqaanadii, dhakhaatiirtii, social activistigii, wariyeyaashii, kalkaalisooyinkii, umulisooyinkii, siyaasiyiintii, social media influencerkii, hablihii ciidanka, hablihii xeer ilaalinta. Waxay ka kala socdaan dhammaan qaybihii kala duwanaaya bulshada. Barnaamijkan wuxuu xambaarsan yahay laba ujeedo. Ujeedada koowaad waxay ahayd in laysbarto, laysdhex galo, garyaqaanada aanu ku xidhno saxaafadda, dhakhaatiirta aanu ku xidhno saxaafadda, garyaqaanada aanu ku xidhno wariyeyaasha, ay networking ay samaystaan hablaha reer Hargeysa. Sidoo kale iyo in ay wadaagaan dhacdooyinkii sanadadii aan soo dhaafnay, caqabadaha hortaagan, xalalkii laga gaadhay. Waa barnaamij koobsanaya inay isku xidhmaan xirfadlayaasha hablaha reer Hargeysa oo dhan. Barnaamijkani Hargeysa oo keliya kuma koobnaanayo. Waxaan ugu talagalnay inaan gobollada dalka oo dhan gaadhsiino, hadhowna aan isku wada xidhno dhammaan gobollada dalka haweenka xirfadlayaasha ee kala jooga. Waxaanu qorshaynaynay inaanu ku xidhno hooyada Saylac joogta ee kalkaalisada ah hooyada Caynabo joogta ee kalkaalisada. Sidaynu wada ognahay, raggu meel kastay isku bartaan, maqaaxiyaha iskugu yimaadaan, Somaliland meel kastay joogaanba xidhiidhadoodu way ka fiican yihiin haweenka. Marka waxaan ugu talagalnay hablaha garyaqaanada ee halkan jooga inay hablaha garyaqaanada gobolka Awdal jooga ku xidhmaan, wariyayaasha Hargeysa jooga kuwa Caynabo jooga ku xidhmaan, networking la sameeyo. Waxaa laga yaabaa garyaqaanada Hargeysa jooga caqabadaha iyo kiisaska ay arkeen inayna gobollada kale arag. Waxaa laga yaabaa dhakhaatiirta gobolka Awdal ama gobolka Salal ka shaqeeya kiisaska ay ama problemiska ay xaliyeen inay iyaguna la wadaagaan dhammaan Somaliland oo dhan, in yacni sharing idea la sameeyo, caqabadihii ka hor yimiday, fursadaha ay haystaan. Madasha waxaan ugu talagalnay inay noqoto madal lagu wadaago fursadaha dalka iyo dibaddaba.
Markaa hablaha kelmadda keliya odhan lahaa oo laba kelmadood baa odhanaya: dadaala horta, dadaala. Xaaji Cabaas waa gaadhaa soo maa, waana dhaafaa. Dadaala oo waxaanad adigu goosan oo aad ku dadaalin oo aad tamargelin oo aadad dhibaato kaa soo gaadhin oo aadaad u halgamin lama helo.
Waa kuwa Soomaalidu tidhaahda xagla laaban xoolo kuma imaadaan. Marka hablaha reer Somaliland sharafta badan leh ee wax bartay ee kartida badan leh, waxaan odhan lahaa wax allaale waxaad helaysaan waxay ku jiraan tamartiina iyo awooddiinna iyo ka go'naanshihiinna iyo inaad diyaar u tihiin inaad noqotaan dad xuquuqdooda hela. Markaasaa cidda kalena xuquuqdayna siinaysa. Dowlad ahaan anagu aad iyo aad baan ugu faraxsanay kulanada noocana, haweenku inay is abaabulaan, ay groups isku abaabulaan oo dadka mihinalayaasha is abaabulaanna waa soo dhaweynaynaa, waana kasii badinaynaa insha Allahu tacaala waxyaalaha iyo qeybaha ka hadhay xukuumadda. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay haweenkuna qeyb weyn ka noqdaan.
Guddoomiyuhu wuu ku mahadsan yahay isagoo imika diyaarad ka soo degay 6dii maqribnimo inuu inaga soo gaadhay. Yonis, wasiir Yonis laftarkiisu wuu idiin dhuuntay, isna safarkaasuu ku jiray, markaasna wuu ku ammaanan yahay. Labadaaba inayna qiimeeyaan idinkoo hablihiia, aniguna aan dee hooyooyinka ka mid ahay idin matalaya, aad baan ugu mahadnaqaya. Dee waynala kaftamay oo wuxuu yidhi waa golaha waanu ka dhex dagaalanaa, laakiin dee waa in wax laynaga dhagaysto, soo maaha? Marka waa dagaalamaynaa insha Allah, xuquuqdiinana waa anagu kolley jiilka uun imika waqtiga ku simi doono idinku soo gelaysaan baanu idinku soo dhawaynaynaa. Guddoomiyuhuna insha Allah wax fara badan ayuu inagala shaqayn doonaa xagga xukuumadda. Waa ogtihiinoo imika laba wasiir iyo ana wasiir ku-xigeena baa jira, habla agaasimayaala baa jira, laakiin insha Allah wax fara badanna, aada u badanna madaxweynaha waa ka filaynaa. Tii golayaashana ka hor dhici mayno, laakiin kolley siyaasad cad bay dowladdu ka qaadan doontaa si ay habluhu uga mid noqdaan golayaasha sharci dejinta ah, hadday deegaan tahay iyo hadday baarlaman tahayba. Waa iska nasiib darra oo hal inan oo keliyabaa dee ku jirta, Aamine Cilmi Fariid, oo runtii aada uga dhex muuqata. Dee bal inagoo ishqiyaasa 10 idinku halkaa ku fadhidaan ka warrama, so wax badan maydaan bedesheen. Marka waxaan hablaha halkaa jooga caawe mutacalimiinta ah ee wax wada bartay ee shaqeeya, waxa weeye waa wax lagu faano. Waa golo ka duwan golayaashii hore aan tegi jiray runtii. And I'm very proud inaan arko hablo dhalinyaro ah oo meelaha kaalimaha cajiibka ugu jira. Kulamadaana inaynu sii badino oo gobollada geyno sidaa wasiir Ayood sheegayna way fiicnaan lahaydoo inaynaan gobolladii kale ka teginna waa muhim.
Salaan qiimo badan kadib, sharaf bay tahay runtii inaan kala qayb galo kulankan ay habluhu qabanqaabiyeen ee ay doonayaan inay iyagu isku abaabulaan dhexdooda, sidoo kalena ay gaadhaan hay-adaha kala duwan iyo mas-uuliyiinta kala duwan oo ay la wadaagaan aragtidooda, ka helaan dhiirigelin, isdhaafsadaan aaraa iyo fikradooda. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay hablaha halka isugu yimi, Allah idin guuleeyo. Haddii aad dadaasheen oo isu timaadeen oo iskaashateen oo tidhaahdeen noo kaalay oo nagala qayb gala, annaguna idiin nimi, waan idinku dhiirigelinaynaa. Wixii suurtagal aan idinla qaban karana mar walba diyaar baan idinla qabanno. Waxaa laga yaabaa qof waliba nolosha wuxuu doonayaa guul oo wuxuu raadinayaa horumar oo wuxuu doonayaa inuu kasii fiicnaado halkuu maanta joogo. Marka idinka waxaa idiin dheer caqabadaha oo noloshoo dhan le qof walbana hor yaalla ayaa laga yaabaa inay idinku badan yihiin. Ee badnaantay badan yihiin waxaa ka sii badan buunbuuninta la buunbuuniyey. Waxaan leeyahay haddii caqabadaha laguu sawiro oo lagugu badiyo oo lagugu buunbuuniyo, waxaa ma tartay, waxay keentaa moraal jab, waxay keentaa inaad isdhiibto, waxay keentaa inaad istiraahdo gudbi kari maysid. Laakiinse waxaad un dib u eegtaa nolosha, rag iyo dumar, cid kaleba ha eegina, waalidkaa intuu soo maray, duruuftii la kulantay, Halkay joogeen, waayihii ay kaala soo gudbeen, nolosha qofka tahay maanta kuwii kaa dhigay iyo duruuftii maantii haysatay dib u eego. Inta kula facaa, inta kula midkaa, intii kaa horreysay ee nolosha ku guulaysatay, rag iyo dumarku doona ha ahaado, meeshuu doonaha ka galo, yaan meel keliya kuu sawirmin uun. Noloshooda siyaasad maaha. Waxaa laga yaabaa in siyaasadun laguu sawiro, laakiinse waayo badan oo noloshaaba laga yaaba inaad ku guulaysatayoo ama qaar ku guulaystay oo hablaaho haweenaho aan la xusin. Aada iyo aad baan idinku hambalyeynaya mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa idinkoo guulaystay oo gaadhay halkaa doonayseen, qof waliba uu gaadhay halkuu doonaya insha Allahu tacaala. Waa matter of time, waqti baa kaa xiga, dadaal baa kaa xiga, sabir baa kaa xiga. Wixii Ilaahay qadarayna mar walba waa siduu u qadaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxuna ha ka filin, wax wanaagsan buu qof walba Ilaahay subxana wa taala la doonay oo u qadaray. Insha Allahu tacaala Alla bariga iyo niyad samida ha kugu lamaanaato. Khayr wanaag baan idin rajaynaya.
Haddaanad adigu u dhabar adaygayn inta marxaladood ee idin soo mari doonto, inta dad ee idinka hortaagnaan doono, iska hortaagayo, odhanayo, "Waay, side miyadaa gaadhi kartaa? Miyadaa qaban kartaa? Miyaday samayn kartaa?" It's not just ragga, waa dumarka laftarka, innaka laftarkeena, innaka isku cadowa. Waayo, imisa marka loo eego, yaa horta vote-ka ugu badan bixiya? Ya dee dumar. Haddaynu inaku isku kalsoonnahay, 82-ka kursi ee baarlamaankaba dumar baa laga dhigi karaya. Waa haddaynu inaku isku kalsoonnahay, waa haddaynu inaku is ogolnahay, haddaynu inaku kor isku soo qaadayno. Laakiin the biggest problem ee anugu aan arkay waxa weeyaan, waan eegay, si walba waan eegay, raggu ninka kale way soo jiidayaan. Wuxuu odhanayaa, "War anigu halkaasaan gaadhay, adiga maxaa kaa maqan? Caynkaas soo gaadh." Warayaa, haa, miya baarlamaankii baad isku sharaxday? Haa. Ma deegaankii baad isku soo sharaxdaa? Maxaa kaa maqan? Intaasaa iga maqan. Bakhaarka ka qaado. Maxaa ahayd? Hebel baan kuula tegaya, waan kaaga soo qaadaya. But the problem is, inagu haddaynu hadduu wax kala waayo, gurigu reerkiisu ku jiro buu iibinayaa suu himiladiisa ku gaadho. Laakiin inaku inaanay inaga dhab ahayn waxaad ku garanaysaa, runta markaynu isu sheegnaa, fargalkaa inaan iibino ma doonayno. Mid maanta odhanaysa dahabkaygaan dhigaya oo siyaasad baan u dhigaya, hadday ugu badato one ama two weeyaan, haddii kalena cidna maaha. Marka waxa weeyaan horta marka ugu horeysa inaynu inagu u diyaar garowno 100% inaynu maxaa hayd waxaan aynu doonayno inaynu usoo diyaar garowno. Waxaan aada ugu qoslaa, aan xoog ugu qoslaa marka la yidhaaho oo dahaye, ma reerkaad u dhasha, ma reerkaad u dhaxday, mise reerkaad ka dhalatay? Waa keeka ku footeynaya. Waa ninku isagu mageedsa waa baaya cirkuu ka soo dhacay. Miyaanu gabadh guursan? Miyaanu dhaxdin lahayn isaguba? Miyaanay gabadhi dhalin? Miyaanu dhalasho lahayn? Waay adiga negativeka lagaaga dhigaya? Siduu isagu dhaxdin u leeyahay baad adna dhaxdin u tahay, siduu isagu dhalasho u leeyahay baad adna dhalasho u leedahay. Taasu maaha dhaliil. Literally wax dhaliil lagaaga sameeyo ma jirto. You are exactly the same. Laakiin waxa weeyaan inaynu inaku isku kalsoonaano, literally inaynu inaku isku kalsoonaano.
Soo dhawaada dhammaan hablaha qaaliga caawa ku sugan munaasibadan aynu isugu nimi ee habeenkii hablaha Hargeysa iyo weliba hogaaminta ay soo qabanqaabiyeen labadeena hablooda qaaliga, waa Sagal iyo Khadra, oo astaanta adkaysiga iyo arrimaha dumarka weliba aan anigu aqaano, dabcan aan ka nasanin marka arrimaha dumarka laga hadlayo. Saaxiibada Sagal weliba way qiirootaayo, marba qoladay la joogto aad bay u qiirootaayo, mikrofoonka kama qaadi taqaanaba. Markaad weydiisaa ku tiraa, "Maxaad uga qaadi weyday?" Qofkaas uu ku dheera xigoonaysaa, sheekadiisa ay ku socotay. Marka arrimaha dumarka ee aada ugu janjeedha, waxaan rajaynaya inay meel way ku magacaabi doonaan dumarka hadhow toolaama ay qiimaha garan doonaan. Aad iyo aad baad mahadsantii, waan soo dhaweynayaa. Marka laga hadlayo dhinaca saxaafadda, dee annagu Dumarka oo dhan horta intii muddada imika aanu ku jiray Carre Edeg Media maamulayay, shaqooyinka ugu badan ee aan qabto hadday dhanka xafiisyada noqoto ee gabdhaha iga caawiya. Waxaa naga soo dhammaaday warkii ahaa habluhu isma caawiya. Midda kale, waxaan ogaaday sidan oo kale iyo madalo kale oo ka waaweynba markaan haweenka isugu nimaadno inaan wada xidhiidhno. Dabeedna xafiiska ugu horreeyaan galo ku dhaha, xitaa inamada markaan arko shirkad aanan garanin haddaan galo, inamada markaan arko waxaan ku dhahdaa, wax meeshan bila hablaha si horta aduma dumarkaad u ololeysaa mise shaqaad doonaysa? Ma waxaan ku dhahay wiilo foolxiyo xafiiskii bal laba iyo saddex iyo wax kusoo dara. Deedna inanta ugu horeysa xagga horeen kasoo galay fadhidaan marka ugu horeysa soo maraa, kadib shaqadeedan dabcan ku ixtiraamaa.
Waxaynu u baahannahay inaynu shaqaysanno oo aynaa niyad jabin. Siday sheegtay Haba Khadra, waxaan ka ma yihi xildhibaane, waxaan ahay musharax u soo ordaya inaan golaha fadhiisto. Waxaan doonayaa hiilkiina.
Waa qofkii ugu horreeyay codina weydiisata.
Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idiin hiilin doono anna maalintayda, waayo waxaad u baahan tihiin hiil baad u baahan tihiin haddaad haweenkii tihiin. Meel kasta inamada inagaga badan. Waxaa laga yaabaa sababaha ay inan in badan soo dadaalaysay oo dhowr iyo toban sano shaqaynaysay inuu inan imika shaqada soo galay uu ka sarreeyo. Sababta ma taqaanaan? Yaynaan meel fogba tegin. Inanku ninkuu xagxaganayaa, waayo inamada ayaa ku badan mas-uuliyiinta. Iminka saddex hablood oo wasiiraayna matala, walaasheen Deeqa oo runtii uga mahad celinayo sida ay haweenka, weliba haweenka dhallinyarta, ay u dhiirigelisay mar walba inoogu timaado oo loo yeedho. Runtii waxaan leeyahay adna agaasima Deeqa, waad mahadsan tahay. Inankii wuxuu access u helayaa inuu ninkii ugu sarreeyey meesha uu tago. Adigu access uma lihid oo waxaa tahay haween. Waxaa laga yaabaa inaad ka xishootid inaad u tagtid, waxaa laga yaabaa inaad fadhigiisa inaad ugu tagtid ama aad la hadhadashid inaad ka xishootid. Laakiin inanku lobbying buu samaynayaa. Lobbyingkaa uu samaynayaa waxay sababaysaa inuu isagu positionkii sare helo. Haddaba waxaad u baahan tihiin hablo aad idinkuna aad isku mid tihiin ood isku yacni isku dareen tihiin, isku baahi tihiin. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa haweenku inay haweenka taageeraan.
Anigu waxaan ahay hablaha doonaya inay dadka aaminsiiyaan inay dumarku injineer noqon karaan, soo dhexgeli karaan, shaqadaana qaban karaan. Sida laydin sheegay, magacaygu waa Sucaad Cali Maxamed. Waxaan ahay aasaasaha shirkadda Dhisa Architect. Sida marka horena idiin sheegay, waxaan ahay nintii ugu horreysay ee ku dhiiratay ama aasaastay shirkad dhisme ka shaqaynaysa oo inaan maamusho. Waxaan doonayaa inaan hormuud u noqdo ama dhiirigeliyo hablo badan oo ka cabsi qaba ama iska siiyey inamada shaqadan. Shaqooyinkan qabano waxaa ka mid ah inaan anagu interior designka samayno oo hablihii qanacsatada ay halkan ay fadhiyaan, agaasimayaashii way joogaan, xafiisyadooda loo qurxinayay iyo dadkii kaleba, ilaa dhakhaatiirta xafiisyadooda iyo meelaha ay ku shaqaynayaanba waan u qurxinaa. Waxaa kalenu soo kordhinay oo aan weli magaalada lagaga shaqaynin oonu ka shaqayn doonno in guryaha caadiga ah ee idiin dhisan, ama gurigiinu ool ha ahaado ama ha cusboonaado ama shaqadiisu ha socoto ha la wado, inaan gurigii bilow ilaa dhammaad iskugu ka ekaysiino oonu kuu decorate garayno, interior designkii, landscape-kii, dayrkaagu siduu kuu noqonayay, siduu u ekaanayay, albaabadaada iyo daaqadahaaga iyo fadhigaaga iyo sariirahaagu ma isleeyihiin, iyo rinjigaaga iyo marmarkaagu, wixii la iskaga kaa gelinayay baan anagu yara habaynaynaayo qofkii wax uu ku qanco. Intii lacaga badan dadkii ka baxeen bay haddana guryahoodii aanay ku qanacsanayn. Kadibna qanaacadii baan meesha soo gelinay aan soo kordhinay in qofku gurigiisina dhisto, qanaacadiina ku kordhisto.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan hablahan qurquruxda badan leh aan kala soo qayb galo xafladooda, inkastoon kasoo yaro habsaamay oo xafiiskan leydka imi shantii. Maxay ahayde, xafiiska hore ugama rawaxo inta badan ilaa shaqada aan dhammeeyo. Dhanna qurba joog baan ka hayo, UK baan ka nim iyo 20kii sanbe u dambeeyey aan ku noolaa. Laakiin waxaan ka mid ahaa dhalinyartii ku kortay siyaasadda, xusbiga Kulmiye ku dhex kortay, maxay ahaydey, Siiraanye Ilaahay raxme la soo talisay siyaasadda. Halkaasaan horta kaga soo barbaaray.
Dadku markaan idhaa Siiraanyaan la soo shaqeeyey, ageka yidhahdaan talow ma qof weyn baa talow Siiraanyo si isku soo gaadheen. Laakiin Siiraanyo anigoo wax yara baan la soo shaqeeyey. Maasha Allah, siyaasaddaasaan kusoo galay.
Anigu waxaan ahay hablaha doonaya inay dadka aaminsiiyaan inay dumarku injineer noqon karaan, soo dhexgeli karaan, shaqadaana qaban karaan. Sida laydin sheegay, magacaygu waa Sucaad Cali Maxamed. Waxaan ahay aasaasaha shirkadda Dhisa Architect. Sida marka horena idiin sheegay, waxaan ahay nintii ugu horreysay ee ku dhiiratay ama aasaastay shirkad dhisme ka shaqaynaysa oo inaan maamusho. Mikrofonkuna malaha u googo-ayaaye. Intaa marka laga yimaado, waxaan doonayaa inaan hormuud u noqdo ama dhiirigeliyo hablo badan oo ka cabsi qaba ama iska siiyey inamada shaqadan. Shaqooyinkan qabano waxaa ka mid ah inaan anagu interior designka samayno oo hablihii qanacsatada ay halkan ay fadhiyaan, agaasimayaashii way joogaan, xafiisyadooda loo qurxinayay, iyo dadkii kaleba ilaa dhakhaatiirta xafiisyadooda iyo meelaha ay ku shaqaynayaanba waan u qurxinaa. Waxaa kalenu soo kordhinay oo aan weli magaalada lagaga shaqaynin oonu ka shaqayn doonno in guryaha caadiga ah.
Aanay, maxaa la yidhahdaa, ayay aanay qayb ka ahayn caqabadaas oo ah in, maxaa la yidhahdaa, dhaqan soo jireen uu sabab u yahay oona, maxaa la yidhahdaa, xadidaayo. Mararka marka laga hadlayo hogaamintana, waxaynu badanka aynu samaynaa inaynu ka hadalno sideeba, maxaa la yidhahdaa, iyo hablaha loogu tababari karayaa inay hogaamiyayaal noqdaan, oo markiiba lala soo boodo in galaas la geeyo, laakiinse galaas hogaaminta laguma barto. Waxaa sabab u ahna in, maxaa la yidhahdaa, ay haweenkeenu aanay hogaaminta iyo siyaasadda qayb ka ahayn dhaqankeena soo jireenka ah ee ku salaysan habka qabiilaysan, lagana, maxaa la yidhahdayey, dumarka dhinac looga riixanayo. Haddaba marka aynu meelahan oo kale ama aynu iskugu nimaadno goobahan networkingka, waxaa muhiim ah inaynu, maxaa la yidhahdayey, aynu su-aalahan isweydiino, aynu guryaheeni kula noqono, maxaa la yidhahdaa, hadhow toole inagoo, maxaa la yidhahdaa, su-aalahan jawaabtoodii hayna. Waxa weeyaan, yaa ku garanaya? Iminka waxa waynu iswada baranay, fiilal kala duwan baa laga kala wada socdaa. Waxa weeyaan in aad, maxaa la yidhahdaa, yay baratid, maxaa la yidhahdaa, yaad garanaysaa, yaa hadhow toole, maxaa la yidhahdaa, haddaad shaqo istiraadid raadso, yaa ku recommend garayn doona. Sidoo kale yaa kuu furi doona albaab haddii aad u baahatid.
Maqaarkuna ma aha wejiga oo quraata, waa jirka oo dhammaystiran, timaha iyo cidiyaha iyo xanuunada kala duwan ee hoos yimaada. Marka maqaarku run ahaantii Somaliland inta badan lagama heli jirin, oo waxa weeyaan field aan odhan karo 5-tii sane ugu dambeysay ayaa magaalada kusoo bateen dhakhaatiirta maqaarkii. Marka maqaarka la yidhaahdana waan iswada ogna, dumar baan nahayo, gabadh walba waxay jeceshahay inay gabadh u waranto oo xaalkeeda oo dee wejigeedii iyo timaheedii iyo dee meelo badana ninkii aana tusi karayn ay uga waranto. Marka aad iyo aad baan wallahi ugu faraxsanahay muddadii sanad iyo barhkii uu furnaa xaruntani, waayo asaasihii koobaad waxay ahayd 13-kii bishii labaad ee 2025kii. Runtii markii ugu horreysay ee fikradu nagu soo dhacday in
Laba caqabadood oo ah midi la xidhiidho arrimo dhaqan oo doorashada qareenka ee bulshada dhexdeeda marka laga hadlayo, taasoo bulshadu ay markii hore kalsooni yari badan u muujin jireen hablaha qareennada ah, balse iminka ay noqotay caqabadan ka gudubnay oo ay keentay dadaalka ay hablaha garyaqaanadu ama qareenaduba ugu jiraan siday ugu adeegi lahaayeen bulshadooda kala duwan. Laba, caqabad kalea jirtay oo ahayd iyaduna inay hablaha qareennada laftirkoodu ee dadka mateli lahaa ay yaraayeen, balse iminka ay aada u badan yihiin oo aanan tiradoodaba halkan ka sheegi karaynin. Qolo kusoo dhiiratay oo ilaa iminka practice garaynaysa oo mustaqbalka doonaysa inay
Leadershipka markay gaadhaan heerka ah inay maamul iyo hoggaanka qabtaan, habluhu isma garab istaagaan. Ayaan rabaa inaan yara beeniyo. Waqtigii shaqadaan bilaabayey een iskuulka ka baxay secondary-ga ayaa waxaan bilaabay hay-addii u horreysay anigoo jaamacad gelin. Waxaan bilaabay anigoo luuqadaydu dhisnayn, aniga oon computerka mooyaane shaqo badan garanayn, capacitygaygu aada u hooseeyo. Xafiiska markaan galay waxaan aaminsanaa in habluhu ay na isgacan qabanin markay xafiisyada joogaan. Waxaan la kulmay inan layma dhegaysanay, markaan waan iska aamusaya.